Kulankan oo ahaayay koo dhaqaale lanka aruuriyaaye mashaariic horumarineed oo laka fuliyawa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Walibana ha abaabulay guddiga qodista iyo eelriiga ee degmada Xudur. Kulankan oo laga qabaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waliba ha ku qayb galay wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano, maamulada degmooyinka Xudur iyo kan Baydhabo, ganacsato, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Walibana isu kulanka halku dhijay isu haayay muwaadiniintu ku qaadan lahaayeen riidan dhisowka dalsho. Mashruuc oo uu sahaayay koo laga hormariya adeegyada bulshada biyo deegaanada gobolka Bakool baahi weyn oo lanqaba. Walibana 50% lagu faday bulshada reer Xudur dhaqaalo oo ka bahaw, walibana isu deeraya 216,000 oo dollar. Waana iyagoo dhaqangal nagadawa bulshada abkabadahayta abaaro ay sameeyeen. Inka horeen waliba kulanka faahfaahin ku biyey gudoomiyaha guddiga eelriiga ee degmada Xudur Sheekh Yuusuf iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Xudur Mustaf Aadan iyo hubin ku ee guddiga eelriiga walibana bulshada Soomaaliyeed inka baaqayna inay ku qayb qaadaan riidan dhisowka dalsho.
Laazimoy biyo waraabiyo eel walka darsado ama eel shilays qodoy ama baasika biyo mase qod waxyaabaha dembiga la kala afaa ka jarta oo dunuubta weyn dadka galaw.
Mala siisin bogdin degmada Xudur ma in lahayna biigelin male eeladii oo lijijiido saata dhisi manta gargaasa ama la dhisay ku jar ini oo horta ma number 1 b la hel eelriig hal haddii 9,000 ilaa $1,000 lagu fado bulshadina ballan qaadi dareema korta intii oo nay tahay walaa una hatan tahanin bani guddiga la saare guddi oo bulshada ha ku bahi oo lista ogi madbadana qaraan qaadi madbadana arrinta laga guuleysadi arrintii ay guddiga hata gobolka Baykoy hata degmada ka sugan hata xafladda kuna hata ka sugna beesada la gaadawna waliba aha Soomaali maanaa beesada la gaadaw hata mayla ku yaabay xafladan dadka hata fadhiya amba hortayba hata fadhiya beesada la gaadaw ayna.
Koonfur Galbeed oo dhan kaamilatan iyo khaasatan reer Bakool intaan deersi oo Ilaahay arrintaas ku ballan qaade maana macaajizana barnaamijka oo sheegada lankii Xudur biyoshin ku hayni oo neergeek macnaha xariir oo biyo may yalsiin qode mataawiyo 9,000 iyo 100,000 wala surmo intii macnaha ninagdaayan iidan faraxsanna biyogas oo macaan intii nin waraban walaaladan helkan oo meel loogu dambooyna iyada macnaha abaabushin galaan maabna gasar wal macnaha taqsiis ku subi doono meel Ilaahay ara dadku gudaha roogana macnaha ay sii dhiirgeliyey 100,000 muqaaranatan gobol kaamila geek wala ka atamale ilaa hooba dadaal daro koyta 10,000 meeshaan ko.
Gebagabadii waliba kulanka hireya wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed Marwe Shamso Sheekh Ibraahim iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta biyaha iyo kheyraadka badda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Ganey walibana iyo sheegeen iniyo ka wasaarad ahaan iyo ku qayb qaadan doonaan.
Waa baahi aada u weyn ee reer Bakool ay u baahanayeen, khaasatan degmada Xudur. Inta soo qaban qaabisay run ahaantii aad baan ugu mahadcelinayaa. Degmada Xudur runtii waa degmo yacni dhibaato fara badan soo martay, adkaysi aada u weynna muujisay. Shan degmo kala duwana marti ku ah, qax ku ah, haddana maasha Allah dadkeedu way nool yihiin, wayna dhaqan yihiin.
Marka iyadaan ka faraxsana ini oo shaqadii uun lahayna geedka dhalinyarada oo ururka dhalinyarada wado oo isku kaalada hayta si deegaankan Bakool waa laga wada faday oo biyo lan helo faday. Marka insha Allah wasaarad ahaan un may ballan qaadanaya insha Allah ini guddiga oo shaqadoon insha Allah inuu xafiiska qaabilaan ani wasiirka insha Allah intaan hadda fadhiya wasiirka la hadlay. Marka insha Allah may ku kaaladaana ini oo ano kala qeyb galaan unina shirqaas la wada insha Allah ya ballan qaadaan uni wal badan qobdaan nin ya meelaas ya.
Inta badan mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo wadaan dadaalo la hormariyo sidii iyo hala lahaayeen biyarada ku jirta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Xasan Ali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.